Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, weysada qofka muslimka uu weyseysanaya, walaalayaal, waxaa ku soo arooray fadli aada u qiimo badan. Fadligeedan waxaa ka mid ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamaya, qofku waxay ku tusinaysaa inuu yahay qof mu'min ah. Waa astaan iyo calaamad ku tusinaysa qofkaas inuu mu'min yahay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: weysada ma ilaaliyo oo ma xifdiyo ilaa qof mu'min mooye. Sidoo kale fadligeeda waxaa ka mid ah, walaalayaal, maalinta aakhare markii la gaaro waa astaan iyo calaamado oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ku aqoonsanayo wey. Waa astaan iyo calaamad wey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku garanayo. Hataa tahay qof weyseysanayo, qof weysada ilaalinaya haddaad tahay, waxaad ku dadaaleysaa astaan ama calaamado oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu kugu aqoonsanayo maalinta aakhir markii la gaaro. Waxaana u daliil ah xadiida nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ka sugnaaday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, asagoo la hadlay asxaabtiisa, wuxuu leeyahay: waxaan jeclaystay oo aan jeclaystay walaalaheen inaan la kulanno. Markaase waxay ku yidhahdeen saxaabada: Rasuulka Ilaahayow, soo anaga walaalahaada sooma nihi wey, oo walaalahaada oo kula jooga sooma nihi anaga? Markaasaa nabig wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idinku waxaad tihiin asxaabteyda ayaa tihiin, oo asxaabteyda ila nool ayaa tihiin, oo asxaabteyda diintan dadka ila gaarsiina ayaa tihiin wey. Walaalo way yihiin nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada, oo Ilaahay baa sheegay: inama almu'minuuna ikhwa. Walaalihiis way yihiin, laakiin waxay haastaan darajo ama boos ama makaan ka sareysa ayay haastaan. Waa asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabig wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idinka waxaa tihiin asxaabtii ayaa tihiin, amaa walaaladeed, wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa dad imaan doono oo i rumayn doono oo diintan islaamka qaadan doono wey. Dadkaas naga dambeeyo oo diinta islaamka qaadan doono oo risaalada aan soo gaarsiiya qaadan doono, dadkaas ayaa walaalaheen ah wey. Markaase saxaabada way weydiyen, waxay ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, oo walaaladaas seed ku aqoonsanaysaa oo maadan soo gaarin, isku waqti maydan ahayn, hortooda ayaad geeriyootay, sideed ku aqoonsanaysaa hadday yimaadaan walaalaheena, sideed ku aqoonsanaysaa? Nabig wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qof hadduu iska leeyahay faras, farastiisana ay tahay mid wejigeeda uu cad yahay, lugaheedana ay cad yihiin iyo qoobabkeeda oo hubnaheeda uu garan yahay, wejigana ay ka caddahay, haddii lagu dhex deeyo faras kale oo madow, miyuusan garanaynin farastiisa? Yacni qof hal faras oo leeyahay, farastiisana wejiga way ka caddahay, calaamaday u leedahay, sidoo kale lugaheedana way ka caddahay oo calaamaday u leedahay, way xubno garan tahay, miyuusan garanaynin farastiisa haddii lagu deeyo ama ay ku dhex darsanto dad iska leh faras wada madow, faras ayaga dhan wada madow ah haddii lagu dhex deeyo, miyuusan garanayn? Markay saxaabadu waxay yidhahdeen: haa, rasuulka le wuu garanayaa. Markaas wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam: waxay imaan doonaan walaaladeena ayagoo wejigooda iftiimayo, lugahoodana iftiimayan oo xubna garan weysada sababteeda. Weysada ay weysaysan jireen ayuu wejigooda la nuurayaa, wejigooda ayagoo ifaayo, lugahooda ifaayo oo gacmahooda ifaayo oo imaan doonaan. Marka dadkaas miyaanan aqoonsanayn oo miyaanan garanayn weyn? Marka weysada fadligeeda waxaa ka mid ah waa calaamad lagu sameyn doono maanta aakharo oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu kugu aqoonsanayo oo nabigaada uu kugu garanayo. Wejigaada lagu iftiimanaya, lugahaada kuu iftiimayo, gacmahaada kuu iftiimayo, waa astaan iyo calaamad wey. Xadiid kale wuxuu leeyahy nabiga sala allahu calayhi wasalam: ina ummatii yudacawna yowma alqiyaamati gura muxajaliina min aathaari alwudu. Ummadeyda waa loo wici doonaa maanta qiyaamo ayagoo wejigooda ifaayo oo lugahooda ifaayo, xubno garan ayaa loo wici doonaa. Marka waa astaan iyo calaamado oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu kugu aqoonsanayo wey. Waana fadli aada u qiimo badan la doonaya qofka muslimka ah weysada mar walba inuu ku dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.